Daqiiqada kabacdi ninka Nimcaan lagu dhaaho waa ninkii shalay toole diiday. Maanta waxaan ku leeyahay, dad baan arkaya la maxay haday haa walba sidan weeyaan Nimcaan iyo walaalo. Horta wallaahi oo bilaahi, jacaylkaasi aabihii ha waso. Jacaylka inankayga yar iyo aniga inta halkaa aan soo fadhiistay xataa uu isnaab soo geli kari waayey. Hooyadii futadaha ka wasa jacaylkaasi de walaal, annagaa kula de walaalo. Ninkii sidaa ahaa ee yacni waxaad dadka ka dhigaysaa inay dadkaaga kugu kacsan yihin. Waa lagugu kacsan yahay, anaa runta kuu sheegaya. Waxa lagugu kacsan yahay naag jilicsan baa tahay inaad waxaad ka jilicsantahay meel baad ka jilicsantahay. Meeshaad ka jilicsantahayna waa meesha ninkaa fircoonka. Ma garanaya haddaa baantuuda ku adeegsadoo lagu sixray dee. Codad baad soo bandhigtay, waa lagu saro kacay. Yacni welibana markii hore iyadoo maxay dadka TikTok oo dhani, maadaama isagiina xataa intuu ciwaan ha waa la isticmaalayay, una xataa intuu ciwaankasta kusoo tuuray anigu maxay cidna ma qabin, cidna ma sadanaysan, ayuu haddana mar labaad xataa caddayn waayey. Wallaahi safakan useless weeyaan. Uu caddayn waayey. Codkaad sidatay iyo hadalladiinnii baa ku badbaadiyey walaalo. Codkaad sidatay iyo hadalladiinnii baa ku badbaadiyey xiisay. Hadaladii idin dhex maray iyo codadkaad siday ayaa ku badbaadiyey. Isagiina loogu wada tufay baraha bulshadoo dhan oo la yidhi inanta yareed maxay idin qabtayed, haddana aanad soo fadhiisanayn ee haddana aanad ka hadlayn. Okay, halkaasuu sheekadiinu maraysay. Maanta inay cilaaqaad kale haddana idin dhex marto oo aliibiya iyo arrimaha iyo hogga iyo balanbalka iyo hoos ka siidaa aad haddana isku bilowdaan, oo haddana lacaga idin dhex maraan, oo haddana aad isagii ka dhigato maxay sanduuq ka dhigato, oo haddana markuu telefoonkii xiisay kaa qaban waayey ilaa iyo Hargeysa. Waa war xaqiiqaa Soomaaliyey. Ilaa iyo Hargeysa markii kasoo baxaysay, labada qofee aadka khadka ugu jira waxa ahaayeen Khaalid. Khaalid baad xataa wanjalaysay. Khaalidna waxaad ka dhigaysay inaad ninkaa ka aarsanayso. Soomaali Nebi Maxamedna waxaad ka dhigaysay inaad ninkaa ka aarsanayso, inaad soo baxayso. Xiisay maxayda Nimcaanna hoostaad ka wadatay. Halkana waxaad kala sheekeysanaysay Khaalid Mulle. Khaalid Mulle qacbaa ka yeedhay, Ilaahay buu leeyahay. Isagiibaa naag qasnada jacaylku barantay doontay. Khaalidood halkan kala sheekaysanayso, ood maxay hayday halkan hawlihiisa ka wadato, ood arrimihiisa halkan ka wadaysna, ayaad halkana Nimcaan ka waday. Khaalid laftirkiisa waa kii kuri soo baxo, kaalay Libiya kaalay. Haye, okay, maba xumaba, iskuba garaac, waxba kaama gelin, waa nimana isku garaacba. Haye, haddaba intaad adigu isleedahay dad isku garaac, adigii baa isgaraacaya. Dumar baad soo kaxaysatay, lacago badan baad maxay hayday jira oo aad ninkan ku seef garaysay, 3500 oo iminka maqan oo laisoo sheegayo, oo welibana intuu lifekeyga furan yahay ay dadka iman doonaan. In Allahu mustacaanay, maxay hayday kuwan kale lacagaha ka maqan, waxaasoo dhan baad maxay hayday ku seef garaysay Nimcaan Hilaac. Muxuuse kaa yeelay Nimcaan? Maxaad se dadka uga qaranaysaa inaad waxyaabaha realka maxaad uga qaranaysaa? Maxaad maanta ugu dhex meeraysanaysaa labada naagoodeed is ogtiin? Maxaad ugu dhex meeraysanaysaan labadan dumara ee Sacad Muuse iyo adiga iyo maxayday dad kaloo badanba waad wada shaqaynaysaan, waxaanad rakaataynaysaa Nimcaan Hilaac. Kiliibadana xiisay adaa ka dambeeyey inaad soo qarqarxiso. Anaa runta ku sheegay inaadeer waxba ha oranin waa kuwaasaasay isku sameeyey. Kuwanina waa kuwo adiga kula shaqaynaya oo welibana qaadanaya oo leh haa annagaasaa ku samaynay. Waayo inta qodobay ku dul istaagaya ee ayaad ogaanaysaa, inta xaqiiqeen anigu soo helayna waan sheegayaa. First, mobilkaaga adaa iskale wixii kuugu jiraba. Haye, in marlabaadka waxaan maxay hayday meeshaan maraya iyo kilibadan iyo waxaan la wadwado, anigu shalayna kama hadal, maantana kama hadlayo, big dealna iguma ahaba dee. Waayo ilmo dhan baaba meesha taaganba. Dadkan TikToka joogaana waa dad wada xanuunsanayo oo sexual frustration hayo. Horta islaamihii sexual frustrationku ayaad xalay daweysay. Anaa runta kuu sheegayey, xalay islaamihii sexual frustrationku hayay TikToka way ka dareereenoo WhatsApp bay dhex fadhiyeen si lai sheegay. Ma garatay? Waaba daweysayo dee, kusoo gurbay ku oranayaan kuwaasi. Walaalo, moobilkaaga moobilada jabsada bay oranayaan kuwaasi. Waayo meeshani waa meel gudaafada aynu dhex joognaa. Inta yare fayoobi way hagaagsantay. Waayahay, mid baan haddaba kuu sheegay in adeer naagahan maxaa bal su-aashan ku weydiinayna waxa weeyaan, naagahan maxay heeday? Foonkaaga maxaa u geeyey? Foonkaaga khasab ku heleen, passwordkaaga khasab bay ku heleen, ilmahaagaa lagaa tuurayay.
Allahu akbar, Ilaah nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Walaal, anuu run baan kuu sheegayaaye, waad jilaysaan. Nimcaanna telefoonkuu kaa qaban waaye. In Nimcaan iyo sheekadani dhacdo ood Nimcaan xaqiijiso, ood welibana xaqiijiso Nimcaan inaad waxaa wada samaysaan iyo inaad Nimcaan isku fiican tihiin. Mar walba waxaad doonaysaa uun TikToka inaad ninkaa yare bullshitka cadcadayso inay cilaaqaadida ka dhexeeyo. Pointigu waa intaasun in adeer. Mar walba waxaad doonaysaa uun 50 jeer ba inantii ku tiri waxaan samayskee laysku sameeyey, waxaan sidan maxayda khiyaaliga ah. Maya, telefoonkaygii cadaymo badan oon keeni lahaa waxaanan ku keeni karayn, foonkaygii baa iga kala jabay. Maxaygii waxa weeyaan dadkanu caddee in adigiyo Nimcaan wax idinka dhexeeyaan. In adeer, haddaba anu mid baan kuu sheegayaa: kuwan adiga kula jooga dibjirta ku sheegaysana, annagu haddaan baraha bulshada joogna nahay waxaanu u qaadanaynaa inaad adna dibjirad kala tahay. Walaahi run baan kuu sheegayaa, waayo dad isku fiican baa tiino, ceesh wada cunayo, cunto wada cabayo, meel wada fadhiistayo. Aniga naagta iga soo akacaysa waa naaga aniga categorygayga kalala dee. Haye, haddana mid kalean kuu sheegayaa: waxyaabahan maxayday TikToka jira, xataa waxay ahayd inaad iska aamusto, jambalka tuur, laakiin inaad ka aamustay ahaydba. Ciddii doontaaba ha qirto, meeshii doonnaba ha laga keeno, naagahani ha wada waashaan. Alla wallaahi bilaahi, reer Sheekh Isaxaaq intii xanuunsanaysay Sheekh Isxaaq qalbaduu jabnayd, kuwa kale Sheekh Isxaaqa kusii dhex maraan. Waa kuwa dee dadka reer Sheekh Isxaaq ma nasaba, ma nasaba, wallaahi bilaahi gunguni dhashay weeyaan, dee gunguni dhashay. Maalin kastaa la dhahaa Sheekh Isxaaq waxba lagama bedelaya, laakiin Sheekh Isxaaq waa ka 29-ka calan Soomaali u dhiibay. Anaa runta kuu sheegaya, afar dumar oo waalan inageynanoo bartan joogjoogna dadkan ma matelaan. Anaa runta kuu sheegaya, reer dhanoo sheekh iyo shariif leh ayaa qalbada in alliya inta xanuunsanayso dhan. Walaahi maanta haddii laydhaa kaalaya barnaamij waxaynu qabanaynaa qabiilada ceebaha loo sameeyo, waxaan u malaynayaa marbaa waxaa jirtay, maxay heday, wadanka Switzerland buu ahaa baan u malaynayaa, wadan buu ahaa layidhi maxay bal dadka isdilaya aynu ogaano, layidhi maxay restaurant ha la sameeyo, lagu qoro dadka qofkii doonaya ha soo galo, waa la dilayaaye. Restaurantkiibaa waxaa layidhi adduunka waa la isbuuxiyey. Imika haddii barnaamij la qabto, inta lasoo furo laydhaaho maanta Sheekh Isxaaq baynu ceebaynaynaaye kaalaya soo gala, inteebaa ku faraxsan ina Sheekh Isxaaq ceebayso? Kuwa xataa Sheekh Isxaaq ku guda jira ee maad aragtay reer Sheekh Isxaaq u fiirsada, naag kastoo xanaaqdiya, naag kastoo hadashaba, nacla abihin Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, dadkan xumee qodhonka ah, dadkan xume. Waa qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh. Aye, maxay haddaba tahay muhiimadda ka dambaysaa? Waan anigu waan ku wada marayaa dee, reer dhan baan ku wada marayaa, reer dhan baan dad kaga dhaadhicinayaa. Reer waa anoo imika intaan halka soo fadhiisano, ma ogtihiin naagihii reer Sheekh Isxaaq waa kuwa kilibada soo qarxiyey, inantii kale waa tan iyaduna dee miskiinadii la dulmayo, waa qaybta qiirada. Wallaahi bilaahi talaahi, uma dadkan reer Sheekh Isxaaq naadee kuwa Sacad Muuse waa gunguri dhashay, kuwa kale Habar Jecladuna waa gob, kuwa kale Qarxajisku weeguna waa gob, kuwan kale waa gun. Sida tarafar tarafarka markaan u kala dhigo, in badan baa ay dhegaysanayso qisadayda ku faraxsan ha, laakiin kuwa qisadaada dhegaysanaya iyaga haddaad reerkooga gun ku sheegto ama aad tirahdin nasab ma tihiin ama aad tirahdin saasaad samaynaysaan aad tirahdiin, way muraaro dalaacayaan. Waxaa arkay saaka qaar le waxbaabanu doodaynaa, wax alaabtii baa naga waxbaanu doodaynaayo sidanoo halkanoo maxayday maanta dhan ka sheekaynayaba. Islaan kasta u fiirso mawduuca issuega soo dhacay, qaar uunbaa ka sheekaynaya clipkii ka sheekaynaya, qaar uunbaa clipkii ku go-an yahay oo maanta dhan uun ka sheekaynaya. Allaan hebel hebel baa sidaa waa la arkay hoogayey, na kuwii kalaa sidan kala yidhi. Maanta dhan falanqadoodu waxay iloobayaan xiisiyay tahay dumarkan, wixii dhacay, problemku wuxuu yahay, xageebay u socotaa, kilibada maxaa loo soo qarxiyey, waxaasoo dhan waa la iloobayaa. Maxaa lagu mashquulsan yahay? Meeshaasaaba ka maqanba, qaraarkaa xalay ay wasaabada la wada galeen baa ka maqanba, waxbaa ka maqanba. Markaa naagtii wax ka maqnaa iyaday u taallaa. Xiisa in adeer adaan kuu soo noqonaya, waxaad tiri naag bay caddaynaysaa. Inaadeer, muhiimaddu waxa weeyaan xiisay hays ceebayn. Inaadeer, wallaahi xariir baa tay, naag gobaatay, hays ceebaynin. Sheekadaad hadda ku jirtaana waa isdhooqee, dhooqaduna ma fiicna inaadeer, inaad isdhooqayso ma fiicna. Xalay markii laguu yeedhay, horta naagaa yar markay soo hadleen, anuu xalay tole waan koray. Koritaankii aan koray laba su-aalood baan weydiiyey. Labadii su-aaloodoo weydiiyeyna maxay heeday bahalkii? Xataa waxaan arkay qaar baa dee TikToka ku joogayna wax isku soo xidhxidhaan.
Alla heblaaysan, naagihii wax isku soo xidhxidhi jiray, naagihii dooni jiray inay brograamo dhisaan. Anu waxaa kuma shaqeeyo. Anu qofka halkaas aan ka arko ayaan fikirkayga iyo cabirkayga ku saaraa. Qofkani muxuu yey? Xataa ta WhatsApp update iga siisaa waan dhegaystaa maskaxdayda, dabadeedna saan u maalaan qabaa. Hablahan waxyaabaha ugu badanee ay akhriyeen ama ay sheegeen, bointiyadooda ugu muhiimsan waxay ahayd inay maxay heeday, waxa iga soo baxay inay wada shaqayn leeyihiin naaga Xiis, wada shaqayn inay leeyihiin. Waa lay dilay 29-ka nabar laysa soo jeexjeexan. Waxaan anu ma fahminba, waayo haddayna wada shaqaynayn waaba la dilay, soo maaha? Way isdileen, dagaal baa dhex maray, midna halkan ay jeexmatay, midna meel kalaa jeexmatay, midna nabaraa jeexmay. Annaga haddaba dilitaankan aad idinku isdisheen iyo dagaalkan idinka dhex maray, Carabiyo labadiisa daan baan isdiida. Waa haddii xaqiiqada loo tago oo dirirtiyo dagaalku uu sax yahay, waxaaba walaashay oo guri igu nool nool baanu kadha iska saari karnaa. Waabaad isdisheenoo waa isgaraacdeen. Haye, waa maxay bointiga ka dambeeya inaad TikTok noogu keentaan? Sayaa TikTok keenay? Okay, naag yaroon watay ayaaba igu soo kala qabatay oo garaacday oo waxyaabahay xalay toli Xiis ku dhaaranaysa igu samaysay. Iyana waxaan kaga gudbaa gobay liicoo ha jabin. Xiis waa naag magac la dayo fanaanada. Magacaaga goormaad ilaalisaa? Ma markaa tolkaa ka cararaysa? Xiisay, magacaaga ma wuxuu shaqeeyaa markuu tolkaa aad ka cararayso? Mar walba waxaad gelinaysaa anuu qabiil kuma shaqeeyo, anuu qabiil. Haddaba kaba cararo, isaaqnimadaba halkaa iska dhigo. Dee inaadeer qof basar la noqo, ilaan waa tan lagu leeyay waa reer Sheekh Isxaaqe. Wallaahi bilaahi, anu xalay waan kaa yar xanaaqay inaadeer. Magacaagan aabihii wasay eed marna odhanayso sidan iyo sidan, marna aad odhanayso anigu isaaqnimo kuma shaqeeyo. Dee labadaa kala daa, ha ku shaqayna, Soomaali weyn noqo, naag fanaanadoo qaran noqo. Dhibaatadaadana dee nagala dultag, annagaa kula reer Sheekh Saxaaqe. Dhibtaadiyo qiiradaada nayaa feerasti maalintii ugu horreysay. Maalin kasta waxa lagugu bartaa kaadh fictama. Maalin baad soo gashay TikToka, waxaad tiri waan isdilayaa. Kow, waad ka gudubtay. Nin baa haddana maxayday guursaday baa tiri. Laba waxay socotay malaha 3 wiig bay socotay daraamadaada, maxay heday Nimcaan Hilaacan iyo waxaan aad ka sheekeynaysa ay socotay. Haye, oy inamadii raaynayaa reer Sheekh Saxaaqo midhba midh sumadii reer Sheekh Isxaaq intay ku yimaadeen ku garba istaageen oy ku dhahan ha ciishoon, ha ciishoon, culmo jooge. Haye, oo inta laguu yimiday lagu yidhi naa nin iyo naagi weligood bay isxumeeyaan, laba ilmaadeeraa intay isxumeeyaan xagga qoyska problem family baa la idhaahaa. Soo kugumay dhicin? Sow haddana awlaad ma haysatid? Sow inan yar ma haysatid? Inankaaga yar iyo adiga, wallaahi oo bilaahi waxaan usoo taagnaa show qiira qiirun bay samaystaan. Inan yaroo Habar Jeclaabaa wuxuu ku yidhi amiir yara intuu adduunka ka sarreeyo anaa maxay hayday duudka ku sitaa. Mee maxaa loo xaqirayaa maanta? Maxaa dadka hadaladoodii loo xaqirayaa? Maxaa loo leeyahay reer Sheekh Isxaaq wax iskuma qabtaan? Way isku qabtaanoo reer Sheekh Isxaaq welibana reerkii Habar Jeclay iyadu tahay cid iska jeceli ma jirtaba. Anaa runta idiin sheegaye, laakiin waxaa la yidhi hashii aarankeeda diidaa afartaba dablaga saar way abaaha seegtaa. Hashii aarankeeda diidaa abaaha seegtaa. Naaya inamada yaree maxaa yaday halkan geymamka markaad geemka bilowday waxaa lagugu yidhi Xiisay in adeer, in adeer annaga nala ciyaar, cirkaanu ku geyn, dhulkaanu ku geyn. Haye, naabal joogso. Tolkay waxay leeyihiin qolka Khaalid Mullaha tegin, tolkay waxay leeyihiin tolkee. Haye, waad naga cararaysaa, waad cararaysaa, tolkii waad ka cararaysaa. Daqiiqad ka bacdina waxaad leedahay oohintiyo dee kala cararka jooji. Ileen saad doontaba noqon, naa qabiil baa tahaye, ama fanaanad ahaan ama ahaanin, ama meeshaad doontaba mar, naag Habar Jeclaayo Ilaahay ka taxadiro bartaa joogta baa tahay. Intee hagirdaamo dadkaaga ugu filan walaalo? Haye, midda kale, in reer Sheekh Isxaaq la caayo ma adiga sharaf bay kuu tahay? Ma sharaf bay ku tahay kuwa Sacad Muuse la caayayo ee maanta dhan xataa laleeyahay sidan iyo sidan? Anaa naag Sacad Muuse ah, hadday khaldan yihiin oo xun yihiin oy maanta ku dhibeen oy waxaa kugu sameeyeen, inaadeer intaasoo wey baad uga gudbi lahayd. Haye, intaasoo wey se waayo waxaa la yidhi naya riyaha lugtoodaa shabeelka u geysaa. Adaa shalay watay, maxaa naag fanaanadaaba tahay horta feerastay? Maxaaba waayahe qiimayntan aad leedahay anuu fanaanad qaran baanaho, fanaanad kaale araga baanahay? Maxaa Libiya ku keenay? May sheegi kartaa? Fanaaniintiisa kuwan inamadii ree maxay heeday Hargeysa ka heesi jiraye wada yaryaraaye, maxay hadda soo baxay soo tan fiisayaasha la soo wada dirayo? Ma adigoo naya cudoona oo waxaan ku leeyahay kuukuusanoo kaala aragoo qurux badan oo welibana haddana female ayaa naag Liibiya soo marta ah.
Inamadii inama ahaa ayaa fiisayaa loo soo diro. Waxaan ku leeyahay iyagoo wada taygooga iyo wada suudhkooga xidhan. Inanka yaraa maama maad arag, inamadii yaraa kaanta ku yaraa maad arag, halkan ka wada heeseesi jiray iyagoo wada elegantiya. Naagta naayaa ka soo saarta fiisayaasha u soo saarta Ingiriiska waa naag Habar Jeclaa. Car waa beenta ha idhaahaan. Naagta halkan joogta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan iska daaba Isaaqe, ilaa kuwa Puntland jooga, ilaa kuwa Muqdisho jooga, naagta soo casuuntaa waa naag Isaaqa ee awooddaa leh ee maxay ahayday aqoonteeda iyo cimri. Halkaa kusoo qora magaceeda, halkaa kusoo qora. Wallaahi waa naag Habar Jeclaa, naagta Muqdisho fanaaniinta kasoo casuunta, ee kasoo casuunta Puntland, ee Hargeysa kasoo casuunta, ee Jigjiga kasoo casuunta, ee soo casuuntay maxay inanka yaraaye, muxuu ahaa inanka yaraaye soo sheega, Suldaan Seeraar xataa casuumaysay. Waa naag Habar Jeclaa. Ayaan waa runtaada, wallaahi inantaa iisoo qorta Ayaan Cashuur waa naag Habar Jeclaa. Halkaa adoo joogayna ayaa ku casuumi lahayd, oy dabadeedna intay ku casuunto koralada cunoo cab ilmahaaga yareed maanta Libiya dhex dhigtay. Wadkan hooyo atay naya, hooyada atay waa tee. Hooyadu waa inay miisaanaato naya. Hal inan yaro baan haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan Soomaaliya been idiin sheegaynay. Furan maalintan dhalay ilaa abtinaa oo 5 sannadood tahay inaanan aroos tegin. Aroos intaan tegay inaanan oran badda jawla, badda jawla. Waayo, maxaan ka fikiraa? Qur baan joogaa, hooyo kuma haysto, ehel kuma haysto. Naagtan iminka intaan qaado yar dul dhigo, waxaa laga yaabaa inay berri iigu mana sheegato, berri inay tiraahdo haa aroosyaday tegi jirtayo waa taasoo baalkii. Midda kale, maxaaba iwaalayba, maxaa iwaalay? Waan seexanaya, waan soo toosayaa. Haye, adiguna adigoo hooye ah oo ilmahaagu weli socod baran, oo ilmuhu markuu ku daba cararayo waaba mid kalaba, oo ilmahaaga yar, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo yaroo qurux badan aad haysato, adigii wari biriir fileedi aad tahay ood qurux badan tahay, oo maanta nayaa laba dumara, laba waxaan ujeedaa maxayday, inankaaga yar iyo adiga qofka maanta maxayday sidaa waxaa la yidhi carmasha nebigaa u duceeyeyba, carmal ilma wadatana nebigaaba usii duce, waa ducooyin kale. Allahuma salli wasalli baari caleyk. Oo waxaan ku leeyahay nin kastaaba sidaa maanta maxayday oranaya naaxiisay oo inamadii raayi Habar Jeclo ee dadkii maxayday halkaa wada joogeen ayaad hogogoftare hogogogogofdam. Khaalidow, Khaalidow, waxaan waa maxay walaalo? Waa maxay wasladan xaaraanta kugu jirta dadka kale ku jeclaysiisay ee tolkaa kaa cararsiisay iskada furanaysay? Wallaahi waxaan lahaa ilaahow wasladaasi may ka go'da inantaa ku jirta, wasladaa inantaa ku jirta ee dad kale un. Yes, anigu naag Daaroodaan raaci karaa, nin hawi, naag maxayday Hawiyaa baan la saaxiibi karaa, dad Hawiyaa baan macrafad noqon karnaa, Soomaali Nebi Maxamed baan macrafad noqon karnaa. Laakiinse waa maxay? Waa inaanan ku bolotigin dee isarkayga. Dadka asxaab waad noqon kartaan, Khaalid baad asxaab la noqon kartaa, ku kalaad asxaab la noqon kartaa, laakiinse no challenge with my tribe. Naya, tribekayga ma haynan challenge ku gala dee. Laba erey markaa tiraadaba waxaad oranaysaa tolkay waxay leeyihiin Khaalid Mullo ka tag, tolkay waxay leeyihiin sidan iyo sidan. Tolkani maxay ku yihiin? Tolkani dee waxay diidayaan dhibtaada walaalo. Anaa runta kuu sheegaye, tolku waxay diidayaan maanta naag kasta oo reer Sheekh Saxaaqa oo isbasrisa oo bartaa joogta, cidina walaalo ma garanaysaa maxay ma wareerinayso. Laakiinse tolkaa maxay diidayaan? Inaad adigoo dhibtoonaya lagu arko, inay ado ooyo, oohintaada aad adigu moodaysa inay easy way tahay, oohintaada aad adigu maxay moodaysa inay simple tahay. It's not simple, this is hard walaalo. Qof kastaba way dhibaysaa. Shalay iskaba daaye, Soomaalida kale intii wanaagsanayd bay dhibtay. Alla xiis ha loo kacooy, alla dad baa xataa ku baraarugay in adeertaabay shalay ahayd, in adeertaa oo ownerada oo waxaan ku leeyahay Maraykan dukaanada ugu casriyeysan leh baa halkaa intay nayaa foonkayga qaadatay igu tiri shalay tole ayaan iigu share gareeya, ayaan halgan iigu share gareeya, ayaan halgantii shalay tole lahayd anaa xiis soo qabanaya ila makaankii baynu fadhinaaye. Waxay tiri Holcisoy, gabadha la leeyahay maxay wax looma qabanayo, wax kasta oy u baahan tahay bay tiri, anaa Holcisoy gacanta wax walba diyaar ula ahe, hadday dhoof noqoto, hadday noqoto wax kasta diyaar inaad anaa ulahe. Ilan dadka looma waxyoodo. Imise dumaro oo Habar Jecliyo, imise dumaro Isaaqa oo wax kula qaban lahaa haddii aanad adigu ma garanaysaa maxayday dadka aanad si yaroo hoose aanay waxaaga usoo wada dhadhamaanin. Inaadeer yaa maxay heday dadku macaalimo qayba ama dadka loo waxyoonaya, waxaa la oranayaa xiisba maxay kala haysataa. Maalintii maxayday lagu wada yimiday halkaasi, waa adiga arkayay, waa adiga arkaysa lagu maamusayay, waa adiga arkaysa lagu garba taagan yahay, waata mar kastaba lagu kacayo. Haye, adigii waad ka waalaysaa clipyo yaroo macno darro ah meel aad dhex fadhido aad la arkayo. Anigu clip waxaan aad arkaysid waa wax wada feegoo la sameeyey, waa wax maad aragtay aan jirin oon joogin. Inaadeer Afkii balwadaba malihid, anaa kula holcisaa. Maadaa balwad yeelan kara? Naag reer Sheekh Saxaaqi miyada balwad bale? Alleelehe qaar baa balwad inaga yeesho, waa kuwa maad aragtay maxay shisheeyaha maxay la fadhfadhiista ee dhaqanka shisheeyaha yeesha. Laakiin naag reer Sheekh Saxaaqi nafa efa walaalo, sheekh baynu ku tafiir leenahay. Waxaanina wax sawiroo iska caadiyo adduunyadiiba imika waa robot, robot waxbaa la isku dulsa sameeyaa. Waxa la isku sameeyey ayaa xataa naagahan eeg, naagta Saynab Jiji la idhaaho taangad balay bay kula ciyaaraysaa. Waxay ku tiri eeg, waa dadkaad moodaysa inaad wanaag ay ku wadaan, waa kuwaad dadka ka jeceshay, waa kuwaad u cararayso, waa kuwaad maad aragtay meeshaad joogtaba ka cararayso inan isaaqad naag kale hoosta ka geliso. Ereygii ugu horreeyey markaa tiri laba dumar ay caddeeya xalay toole, kumay odhan xataa naag isaaqii hadday ku wareysan lahayd waxay ku oran lahayd looma baahna inaadeer labadan dumara adigu qofkaa tay xiisay qofkaa tay Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ka dharagsan, ina yaroo nadiifa oo wanaagsanoo waxaan ku leeyahay mar curatayo, waxaan ku leeyahay jawaan bariisoo mid ka dhacay ahoo xariiro, waxaan ku leeyahay qurux badanoo quick believera, laakiin oo dadka iska yar aamintabaa tay, ma garatay? Laakiin waxba kaagama dambeeyaan. Ina yaroo nadiifo maasha Allahyo naagihii boqolka geelaa laga bixin jiray baa tay. Ubanaba baahnid baastarnimadan iyo daraamadan iyo TikToka waxa yaallo, uma baahnid inaadeer, anaa kula holcisa, uma baahnid. Okay, maxay samaysay? Labadii dumaray foonka kugu dhiibtay bahalka tu aad wadatoon isiri maraa reer Jabuuti bay ahayd, iyadaaba faris kugu filnaydba. Tadhaabadha tadhaabadha tadhaabadha, in halkanay martay, halkan kalay sii martay sidan. Okay, micnaha weynay kuu samaynaysaa maxay tahay xiisay? Dumar adiga shalay tole kula joogay ood safgaran weydeen ood maxay hayday ku dhibaateeyey oo hadday doonaan isku kaa soo raacay oo hadday doonaan maxay hayday kaba soo qaadba, anuu tig baaban ku wada saarayaaba. Labadii naagood ee halkan lalahaa waa Sacad Muuse, waaba isku kaa tageenba, kasoo qaadba, waaba iskugu kaa tageen. Adigaa soo raacay, adigaa la socday, eeg adaa la socday oo isku kaa raaceen. Sacad Muuse ka ballaadhan laba dumaradee annagaa kule inaadeer hadday kaa khaldanaayeen way khaldan yihiin. Annagu Sacad Muuse ma qorno eh, adna naag reer Sheekh Saxaaqata, iyaguna waa naaga reer Sheekh Saxaaqa. Laakiin maxaa la rabaa iminka? Waxaan arkay naago badan oo habar jeclaayo maskaxdoodaba aan sare u qaadaynba, hamigoogaba aan kor u qaadaynba. Na aniga maanta haddaad Sacad Muuse caydo adaa iscaayay. 90 kaba cay intaad qolol ka soo furataan odaygii Sheekh Saxaaq, ila naagtiina xanaaqdaaba Sheekh Saxaaq bay ku carartaaye. Sheekh Saxaaq iyo Habar Awal iyo dhulka ka wada taaga. Annaga waad noo jawaabi kartaan, idinku waad isku dhex meeraysan kartaan, arran baraha bulshada waa layskaga kindhigi karaa, laakiin inaad shisheeye iska ilaalisaan iyo inaad qodobku halku idinkaga taagan yahay aad eegtaan, never ever. Haye walaalo, okay, xiisay pointiga adiga waxa weeyaan labadan hablooday ree GB-ga waa GByo, anaa kule waa GByo, ma aha dad la garanayo. Adiga waa lagu garanaya, fanaanad baa tay. Adiga hadalkaagu dan baa ku jirta, adiga hadalkaagu historic buu gelayaa. Kuwanina maxay history u gelaya? Sacad Muuse weeyaan. Qaar waxaan arkay alla naagihii bahalkii naagaa ka soo qarxiyayo sawiraale waxbaa lasoo qarxiyay. Waxaan lasoo qarxiyo dhan waa filin, waa daraamo oo wax la jilayo, waa jilitaan. Walaalo, balwad baanad lahayn noloshaadaad maxay naag tagto tallaabsatay, naag balwad limayadaasaaba u qurux badnaataba. Naagaa balwadana istaatiibay wada noqdaane. Meel baa Masar baabay ahayd meeshu, Yaman bay ahayd, Yaman meesha shiishada lagu cabay Yaman. Intay sawirkaagii qabteen bay Yaman ku dhex dhigeen. Haye, markaa maad ku tiraahdid naagta lagula Saynab Jiji inaadeer maxaan ka doodaa, maxaase ka doodaa? Ma Yamanta laygu dhex duubay ayaan ka doodaa? Dee inaadeer dunidii casri bay maraysaayo, muxuu haaye, 120 waxbaa jira oo laysku gegeeye. Ma Yamantanan dhex fadhiyaan markaa maxay dihin Yamanta ka doodaa? Wallaahi bilaahi naagta Jeeji ladhaa waxaan ka yaabay xalay hadal kaleba may gelinba. Laba clip baa soo galay TikToka. Haye, laba clip ayaa soo galay. Haye, labada clip baa soo galay TikTokuna bal nooga waran. Inaad ka waranta may ahayn, inaad ka sheekaysa may ahayn, inaad hadasho may ahayn inaadeer. Waana wa eeg, adigu waxaad is leedahay ninkii Nimcaan Hilaac maadaamuu telefoonka qaban waayey after idinka iyo Nimcaan xataa waxaa idinka dhexeeya heedhe, idinka idinka dhexeeyaan inaadeer, ilmo dhan baa idin dhex yaala. Anytime baad wada hadli kartaan, anytime baad. Inkastooban anuu ku leeyahay saqajaankan iska daa, haddaanu kugu dhaaranayn ka dhaaro, haddaanu kugu dhaaranayn inaadeer waa baastare ka dhaaradee, annagaa kuleh. Ninkani mar haddaanu kugu dhaaranaynin intuu halkaa soo fadhiista aanu oranayn war waa naagtaydii inaadeer, mar haddaanu ninku kugu dhaadanayn ma igu dhaadanaysaa?
Waan kaa dhaaranayaa haddaba. Waxaa iga wallaahi iga bilaahi oran lahayd maalintii horena ayaa markaad codkaagii isku baxnaanisay. Heedhe, waxaan imika meesha boodaya, waxaan iyo filmaantan in lagula soo hoos galaba may hayn. Hogoguf baa tiri, adaa u tegay ninka lagu dhaha Khaalid Mulle, adaa tahriib kala shaqeeyey, adigiyoo jooga maxay meeshii naagcaanoo la garanaya ah ayaa ninka yare East ladhaa buurani muxuu ku yidhi? Qol buu kugu soo koray, inaadeer hawlahan ka bax buu ku yidhi. Hawlahan tahriibtan iyo ninkan wuxuu wado ka bax oo faraha ka qaad. Hadalkiisii uu kugu yidhi 3 beri kamay soo wada wareegin markaa arrimahan kala imanayaan. Maxaa tahriibta marka hore abuha ku geliyayuu ku geeyey meesha lagu dhaha bahashiye oo isagoo maxaa yeeday dadkii maya dadkani waa sidanta ku haya, wuxuu kuu quuri waayey xataa ee xiisay alla xiisay inaadeer marmar baan sidaa naagtu waa naag jilicsan na inaadeer kaalay ma reerihii jilicsanaabaad wax la cabtay. Anu waan yaabanay, naag habar jeclisan ma noqotee, wallahi inayna noqon naagaha habar jecli waa naago wada adagoo wada kaale aragoo maasha Allah iyo weeyaane. Inaadeer meeshan baasee kuma qani maxay tahay? Xalay ilmaadeerada halkanay fadhiyeen waa lagu yeedhayay, kaalay baa lagu yidhi qolka Saynab Jiiji intaad hoosta gelaysay inaadeertaa xataa waxa qaldan way kaa qabataa. Saynab Jiiji halkay kaga bilaaweysay, Saynab xataa ma taqaano walaal, wallaahi nina walaal caadiya aqoon Saynab Jiiji. Saynab Jiiji anu xalay tole adigana waan kaa yaabay. Haddaad walaaltinimo Saynabay garanayso ood ehelnimo garanayso Saynabay ood xiis xataa inta discount u samaynayso, horta mar baad discount yar samayso waxaad tiri bahalkii, laakiinse waxaad raadinaysay isla markiiba waxaad raadinaysay clipka noogu dul dhaqo, bal clipka inoogu celi naa, bal maxaa heday labadaa clip, labada clip baa naga idiin sheegaynaa. Nimcaano Berber dhex jooga, xeebtii Berbere jooga oo keligiiyo meel maxayday iska jooga iyo wax kaloo iswada wadan iyo wax iswada wadanood arkaysidba iyo ilantan kale ee muxuu haayay oo Yemen la geeyey, wuxuba intaasay ahayd. Haye, marka ma waxaasay sharaxdaa? Midda kale, nabaradan baasee kugu yaala, nabaradan baasee kugu yaala ee aad xataa ka furfurayso muxuu haayay, ka qaadayso muxuu haayay balastarka eed leedahay waa sidan iyo waa sidan tahayso. Inaadan Ilaah baan kugu dhaariyey xiisay, maxay tahay walaalo? Waan yaabanahaye. Xaray xag halkan kaba soo qaad, waaba lagu dilayba, naagahanaa ku dilay soo maaha? Naagahan TikToka iminka maxaa laga qaban karaa? Aniga soo naag Sacad Muuse ma ihi, waxba kama qaban kara dee. Waa naaga halkaa jooga dee walaalo oo hadlayo taabadhaalaynayo oo sidanoo annaga waa kanoo anaga kanaan lagu sameeyo, annaga kanaan lagu sameeyo. Xalay toole xataa anagay rabeen inay dagaal na geliyaan, ma gelayna dee. Waanigaan runta u sheegay ee kuri inaadeer dee reerku waa isku wada mid ilmaadeerayaal. Xaqiiqatan markay runta ka hadalno, maxay tahay habar jeclada intay cararta le maxay soo dila naagahaasina? Hadday dilaanoo labadaa dumara soo dilaanoo kow kaga siiyaan, waa kaa dhacdo kugu dhacday, wax big deal maaha, waa ilmaadeeradood, ceebunba idin dul hogan. Teetal ku noqon maysid. Waa kuwa habar jecle soo dilay, reerkaa kale soo dilayo, hablihii soo dilay, waa kaa dhacdo kugu dhacday. Haye, waana la rabaa inaad wada yaryaraysaan baa la rabaa oy midamama midisho. Maantana maxay yeeday waxaad u wada dhimanaysaan magaca Sheekh Isxaaq baad u wada dhimanaysaan. Odayga Sheekh Isxaaqna in 90 jeer waxaaba jiraba qaar maxayday faqashtii maxayday islaamihii faqashta u qaadi jiray, maxayday faqashta la oran jiray, gaala kahadheenkii faqashtii ayaaba TikTok loo sameeyo qolol soo furanaya, wallaahi bilaahi odayga Sheekh Isxaaq, odayga maxaygii kale, odayga sidan iyo sidan. Oday Sheekh Isxaaqna ha idinka nasto, dadkuna ha idinka nastaan. Xiisna runta u sheega, hooyaatay xiiseeye, car xiisay intaad waxaasoo problem iyo historyaba ka baxda. Xiisay heedhe, ilmahaaga yare amiir yare car u turo, car u turo naya. Habar Jecle ka bax, Isaaq ka bax, in fanaannimada ka bax, car hooyanimadaada inankaaga yar u turo oo qiirada ka daa, way u taallaa meele. Carkaarka victimnimada inankaaga kala daba hadh, historyga u gelaysaaye. Car anigu naagta lagu dhaha maxay heeday xiisay, inankaagaa yar kan ah, inankaa yareed Liibiya walqisay, ma meeshaan ogaaye lalahaa xoosh ayaa la galaa oo dadka kaadi baa lagu qulaabiyaa ayaad hooyo iska daa. Wallaahi oo bilaahi haddaan maanta sidhaa safar safaradayda qaar beriga naayaa singleka ahaa heedhe, xataa labada cisho markaan shaqeeyo, labada cisho weekendiga waxaan dooni jiray inaan meelahaas ka tagoon asxaabteeda iskala soo sheekaystoon, meelahaasan dooni jiray. Intaan ilmaha dhalay waxaan dhahaa maxaa danee ku jira dee, ismiisaan dee, diyaaradaad la raacaysa dee, ilmahaaga yar rafaadka dee. Safar mar walba waa safar, haddaan diyaarad ku baxdiyo haddaad wax kale ku baxdaba.
Maxaa dee waaye halkanaan ka cararay, waxaan tagay iminka kasoo qaadba Maraykan baan jooga, Swedentii baaban aan ka imid baaban maxayda isiri soo booqo, haddana mar labaad tag. Aniga inantayda intee baad naga dhacaysaa? Maxaa rafaadkaa ku geliyey? Naamaad cuntidood cabtidood ilmaha geer korsatid, maad cuntidood cabtidoo xiisay xataa bal waxa ku hayay, bal maad intaad cuntood cabtay halkaasaa lagugu yimidaye, intaasoo inamood baa kuugu yimidaye, maad xataa haddaad rabtid dhoof ilmaadaradaa kusoo noqotid. War ilmaadarayaal hee, dee ninkiina weydinka arkay xaaladoo jirtaa. Kow, waxaan rabaa inaan baxadda ilmaadarayaal. Haye, xaggee? Ayaan Cashuur baa lagula hadli lahaa foonka telefoonka. Ayaan Cashuur, salaamu calaykum. Ayaan xiis ku dar second tiga. Markaad Ingiriiska tagtana isbaxnaani soo tan Yurub joogta Faransiiska. Yurub Geenya meeday? Yurub Geenya mayna Faransiiska ka qaadanin sharci. Jarmalkaad waxaad kasoo degi lahayd, Ingiriiskaad kasoo degi lahaydoo jag hadhow tolana waa lagu habeyn lahaa. Haye, maxaaba lagu habeyn? Hidro markaad kasoo degtaa, waxaan kuleeyahay raggii meesha ay Habar Jecladu degto London, waxa weeyaan Eastiga meesha maxay heday Stratford agtoodoo dhan naayaa Stratford bar bay leeyihin Habar Jecladu. Adduunka London, East London, siday Habar Jecladu u buuxdo, guryaha bildhanada kale bar bay leeyihiin. Beestaradii xumee raafaa xunli waan yar xanaaqnee nagu qaado intaasna.
Gabadhaa qadaysay maad iska daysaan reabtiyaalo?
Dee qadaynta habar yar heedhe, haba qadaysaba, qadadii baaba diyaar loola yahay. Aniga xashalay tolo naag ownerada ay la soo hadashay oo tiri wax walba anaa diyaar ula.
Waan ku maqlaya, haa, waan ku maqlaya markaad sheegaysa.
Ayaantii halkan bilig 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 bay tiri. Waxaan idhi naaxii soo heli mayside, xiis naag la helaya maaha e, waa naag mashruucyo kale ku jirtay. Walaal haay habarre, Ilaah baan kugu dhaariyay, maalin kaste ma inantu ma waxay ka helan intay soo oydo kaar fiktamnimo xoqoto in deedna Soomaaliya oo dhanna intii xanuunsanaysana Isaaq iska wada caydo, Isaaqu waa kuwa waa gun, Isaaqu waa sidan, waa gun. Intay qaadeen sawirkeedii ciyaaraysay, maxay yeeday, hees baabay ku jirtaa sawirka Yeman la geeyey. Maad aragtay sawirka Yeman la geeye? Ma aragtay habreeroy Yeman marka la geeyey?
May.
Guriga guri Yamana sawta la dhex fadhiisiyey, maad arag shiishad iyo balaayo iyo gudaafad, iyadoo heesaheedii caadiga ahaa inta sawirkeedii laga dhex qaatay oo clipkeedii laga dhex qaatay bay Yeman dhex fadhiisiiyeen. Bal ka waran. Markaasay ku leeyihin haa keliya waa intaa ceeb in loo sameeyo. Xariir baa tay, naag ceeb lagu samayn kara ma jirtid inaadeer. Qof kastana halkan uu naagaha balwadale waa la wada yaqaana, ayagoo taraabadhaalaynayay soo galaan TikTok, iyagaa isqariyaba. Naagtu hadday balwad leedahay mayada isqarisaba. Xalay tolena naagtiisa nabjaji waxay tiri may maqlaysaa, may maqlaysaa. Allah Allah, kuwa Daarood kuna ilka horta welibana kuwa bariga, ma aragtay bariga kalluun waxaa la yidhi waxaa jira badda bariga kalluun baa ku dhex jira baa la yidhi. Maxaa yeelay haddii lasoo saaro aan la dubina toos loo liqo oo aan la shiilshiilinba, waxaasay ka dhergaan moogtay. Markaasay dadna laftii kalluunka ku wada taagan baan sir may maqlaysaa ba labada kiliib waxa kale ayna soo noqon haadhe labada kiliib labada kiliib Sayna bay raadinaysaa. Waa kuwe ma naagta Masar la geeya bay raadinaysaa Sayna.
Maya. Waxaad iiga sheekaysaa horta ninkii Nimcaan ahaa ma soo hadlay?
Dee Nimcaan inaadeer ma hadlayo, Nimcaan ma hadlayo, wuxuuna u hadlayn baan kuu sheegayaa.
Sabab? Hee.
Nimcaan walaalo, horta war baan kuu hayaayo.
Muuna mas-uul ahayn oo ilmahan aanu dhalin?
Dhalina.
Dee hamu inuu ilmihiisa ka hadlo
Ninkii maalintii ku dhaaran waaye inantay tahay halkaa soo fadhiisatay, codkeedii baxnaaniye baa imika usoo fadhiisanaya haddana masagaa naxaba ninkan.
Maya,
Bay laba kala dirsadaane.
Ninka waxa weeye nin Soomaali horta waa iska noocaa, ma fahantay? Laakiin wallaahi gabadhan yar Ilaahay ha u
Nabada inaadeer ninku haddaanu kugu dhaadanayn waxba laguma sii dhaartee. Wallah ninku hadduuna laabta kuu garaacanayn inaad
Allahu hilciso hilciso hilciso, nin Soomaali laab cidna uma garaacdee, mucjisay qabaan qaarkood, xabadii kunkiiba labaa fiicane.
Walaal horta dee war baan kuu hayaa. Inaadeer horta heedhe, nin Soomaali un yaa la odhanay, kuwa guryaha shidayaaba waa niman Soomaaliye heedhe.
Hada waa kooga baryahan nimanka difaaca.
Dee maya habar yare, in adigana furniinka wax kuu yeelay berigii hore raggay wada difaaci jiray.
Ma difaaca jirin, weliga yaala inta halkaas istaaganin ma difaaca. Naanin intuu ku wanaagsan yahayna waa la xambaartaa, maalintuu kuu xumaadana waa laga tagaa, ma fahanta?
Hay habar yar, war baan kuu hayaa. Maxaa yeelay horta weligaa dadka lama niyad jabiyo, ma garata?
Maya, ma niyad jabinayna, laakiin nin Soomaali intuu ku fiican yahay waa loo fiicnaadaa.
Adi waxaan ku weydiiyey, war baan kuu hayaa.
Iisoo daa warka.
Gabadha uu ninkii saa ku sameeyey mar labaad cilaaqaad inuu dhex maraba qalad ma ku hayd mise kumay hayn Xiis? Ninkii sidaan ogahay yeelay Xiis inay mar labaad Nimcaan cilaaqaad dhex maro Oo lacaga dhex maraan oo isku fiicnaadaan oo saa sameeyaan oo Khaalidna dhinac ka shukaansato, qalad ma ku hayd mise kuma ahayn, walaalo?
Dee Khaalid iyo caddaynu hayaa, waa la iska leeyahay.
Ma Khaalid?
Haa.
Khaalid wuu jecel yahay deynanta.
Dee haya, dad eeg, jacayl ciisa laan kala qaadno, jacayl iyo qof iska jecel baa jira oona xidhiir ka dhaxayn, ma fahante?
Haye.
Laga hadduu iska jecel yahay ina iyadu asxaabnimadan u wadatona, iyada jacaylba ku jirin ma laga yaaba, ilan iyada hadday doonto waa qof meel kale u jeeda, ma fahante?
Naa habaree, runta ma isku sheegnaa?
Haa.
Horta waa ki kuri hooyada u tag.
Waayo Khaalid markii horena wuxuu jeclaa tayaree nalka la dhaho, ma ogtahay? Tii yararee nalka ahaydna waa kii ka tegey.
Iisi baa ka qaaday dee nalka.
Walle.
Ayay, nalku iisi bay jeceshahay, maad ogeyn?
Okay.
Bisinka iyo salliga ninkaa buuran baa afar erayo danteeda u sheegay nalka. Nalka samayahay ti yarayde haka joogjoogi jirta maaha. Naa waxaynanta nagu dhex furatay.
Ee geebabka ciyaarta.
Tayare geemamka ciyaarta samayahayn.